Wacna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraan. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah howlgalla ka dhan kooxda Al-Shabaab oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay uga dhawaaqeen gobolka Hiiraan. Shacabka magaalada Beledweyne oo walaac ka muujiyay maandooriyaha kusoo badanaya magaalada. Booliska gobolka Bari ee Puntland oo faahfaahin ka bixiyay howlgalkii lagu dilay nin ajanabi ahaa ee qarax markaasi ku xirxirayay gudaha magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Somaliland oo magacaabay guddiga dib u habeynta iyo casriyeynta ciidamada kala duwan ee Somaliland. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan haweenkii Yuhuudda ahaa ee Gaza lagu haystay oo lagu wareejiyey hay-adda Laanqayrta Cas. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ee Hiiraan Weyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo militariga Soomaaliya ayaa howlgal ka dhana Al-Shabaab marka lagu dhawaaqay gobolka Hiiraan, sida uu ku waramayo Cabdiqani Cusoble.
Dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ayaa mar kale dib uga bilowda gobolka Hiiraan, iyadoo markaan loo gudbin doono galbeedka gobolka oo ay kooxda Al-Shabaab weli ku xoogan tahay. Taliyaha hay'adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe ayaa isku duba riday dagaalkan lagu doonayay in kooxda loogu cirib tiro guud ahaan gobolka Hiiraan oo inta badan bariga gobolka hore looga saaray. Taliyaha NISA Sanbalooshe, u qaybsamaha xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha ciidanka deegaanka Cali Jayte Cismaan, taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka, taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye iyo saraakiil kale ayaa si wadajir ah ugu sugan furumaha hore ee dagaalka, kuwaas oo hogaamin doona gulufka kale ee kooxda looga saaraya deegaanada ay weli ku harsan yihiin ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiintan ayaa faray saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanada furumaha hore ee gobolka Hiiraan inay heegan buuxan galaan si cagta loo mariyo kooxda Al-Shabaab oo weli ku dhuumaaleysanaya qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan oo markii hore ka bilowda dagaalka kooxda Al-Shabaab ayaa mar kale waxa uu martigelin doonaa wejiga labaad ee dagaalka kooxda Al-Shabaab, iyagoo ciidamo fara badan oo ka mid ah ciidamada deegaanka heegan la geliyay si ay dagaal ugu qaadaan kooxda Al-Shabaab.
Taliyaha hay'adda nabad sugidda Soomaaliya, taliyaha lugta, ergeyga macawisleyda, madaxweynaha qaranka, saraakiisha kale, guddoomiyaasha kale, dhammaan xildhibaanada, ciidamada dib u xuraynta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, war badan ma jiro. Waxaad ogtihiin maalmahan in abaabulkii ugu dambeeyey aan wadnay. Maantay waa ganaanudkii iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey. Waxaan rabnaa inaan dardaarankii ugu dambeeya dardaaranno haddii Alla idmo. Madax kala duwan oo heer federaalaha nala joogto. Waxaan rabnaa in midnimada la ilaaliyo. Allahu akbar! Soomaaliya, Soomaaliya! Cadowga, cadowga! Aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan ku jirnaa diyaargarowgii ugu dambeeyey. Waxaan rajaynaynaa inaan difaaca ka baxno. Waxaan rajaynaynaa inaan weerarka galno.
Raggii maalintii dhawad halkan aan iska raacnay bishii sanadkii hore ayaad gebigiina haydeen baan filayaa intiina badan, soo maaha? Maalin walba meeshaan miyaan meeraysanaynaa mase nimanka waa isdhaafinaynaa? Yaa war shayddaankaanu waa tegi waaye. Waan cayrinay, waa soo noqdaa, waa cayrinay, waa soo noqdaa, ma isdhaafinaa? War baan idiin sheegayaa. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ayaa niman gaalaahay u yimaadeen. Waxay yidhahdeen waa ku rumaynaynaa, diinta aad waddana waa qaadanaynaa, raggii waxna bari lahaa nagu dar. Rag buu ku daray oo culimo ah oo inay diin baraan oo ugu daray. Markay meel la tageen ayay raggii laayeen. Ujeedkooduba wuxuu ahaa inay khiyaameeyaan oo dadkaa ay dilaan ujeedkeedu ahaa.
Cadowga yaan la dhayalsanin, yaan la dhayalsanin, iyadoo qof kasta og yahay in cadowga uusan sahlanayn. Horta saas u diyaar garooba ee gala, laakiin idinkaa ka xoog badan, intaad uga xoog badan tihiin, farsamadaad uga xoog badan tihiin, xaqaad leedihiin, dhulka ciidda iyo carradaa idin helinaysa. Dagaalka idinkoo xoog dhammaysta gala, raarraarac yaan lagu gelin. Dagaalka yaan layda xaman. Dagaalka waa ku xanuunsan kartaan, xabaalna waa laydinku gelin karaa, laakiin nimankii waa baqdeen iyo waa biiqeen iyo maxaan ku dhahaa gadaalay u soo gurteen iyo ree hebelaa ka baxay iyo hebelaa ka baxay iyo hebel ma gelin. Waxaas waxaan rajaynaya inay meesha ka dhammaato. Dagaalka xanuun uu leeyahay oo dabcan waa lagu dhaawacma oo xinjiro uu leeyahay oo wax walba uu leeyahay, laakiin in layda xanta ma rabno. Dagaalkaas guulaan idinka rajaynaynaa. Cali Jeyte wuxuu yidhi qof kastoo meeshu joogo waa shabaab. Dad tabar u geysana waa jiraan, dad ahna waa jiraan. Hadda ka hor annagaba Tarda markaan tegi jirnay, markaan joognay Maxaas, dadka Tarda jooga waxay nala ahaayeen shabaab, soo ma? Haddaan tagnana wacdarahay dhigeen waa la arkay, soo ma? Dadka loo tegaayo dad shabaabka ku qasban oo haysto inaad xoraysiin rabaa jirta.
Shacabka magaalada Beledweyne ayaa walaac xoogan ka muujiyay isticmaalka maandooriyaha ee magaalada kusoo badanaya. Dhaqane Khaliif Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Isticmaalka maandooriyaha ayaa ahaa mid dhibaato weyn oo maskaxiyan iyo jireed ku hayay bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Si gaara waxa ugu hayay dhallinyarada ku nool magaalada. Dhallinyarada isticmaala maandooriyaha ayaana faham badan ka haysana caafimaad darrada laga dhexli karo maandooriyaha oo si weyn ugu soo badanayay magaalada Beledweyne. Haddaba sidee loo wacyigelin karaa dhallinyarada isticmaasha maandooriyaha? Su'aalahaasi waxaa weydiinay bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Waa kuwan ayagoo siyaabo kala duwan uga hadlay.
Dhallinyarada waxaa loo wacyigeli karaa in wixii dibadda ka yimaadana dawladdu celiso oy xakamayso, wixii dalka yaallana maskaxdooda diinta la geliyo oo wax la baro. Sidaasaa lagu wacdigi karaa. Waxqabad shaqola'aanaa qabatay. Shaqo haddii loo yeelo, tacliinna maskaxdooda la geliyo, wax muqaadaraadana ma cunaayaan, wax dhibana keeni maayaan. Wixii maandooriyaho dibadda ka imaanaan waa in laga joojiyo. Waxaa lagu keeni karaa dawladdu inay xakamayso, annaguna aan laga wacyigeliyo, wacyigelin badanna loo sameeyo. Waxaan baaq u dirayaa maandooriyaha inay iska dhaafaan.
Tan labaad oo ah ololo loogu waaninayo mase loogu wacyigelinayo dhallinyarada laga sameeyo magaalada Beledweyne, iyadoo oo la sameynayo wacyigelintaas loona raacayo mar walba laganaga fiirinayo dadka ugu muhiimsan sida odayaasha, dhallinyarada, ururka haweenka, dhammaan ayagoo laga qayb qaadanayo in wacyigelintaas la sameeyo. Hal sababaa ugu weyn, halka sabab ugu weynna waa shaqo la'aanta iyo qofka oo baagamooda iyo fikir laga dhaadhiciyo oo ah qofka in maskaxiyan uu degaayo markuu baalkaa cuno, laakiin wax ka jira malaha, waa wax been ah. Qofka waa maskaxiyan uu sii lumaya, laakiin shareeca ahaanna sooba xaaraan ah. Laakiin hadda waxa ugu weyn oo dadka hadda dhalinyarada loo sheego oo ay ku cunaan waxa u badan shaqo la'aanana hayso oo isku maaweelinayna, waqtigan ku luminayna waaya, laakiin waxba kama jiraan waxaas. Wallaahi dhibaato xag maskaxiyanna uu u geysan karaa, xag nafsiyana uu u geysanaya, labadaba uu u geysanaya. Maskaxiyan qofka markuu daroogada cuno waad dareemi kartaa dhibka uu leeyahay iyo dhibka uu ku haayo. Nafsiyan qofka markii jismiyanna waad aragtay oo qofka markuu daroogo cuno jir ahaan uu dhimanayaaba intaana maskaxiyan la gaarin. Horta dowladda laba mid way ka qaban kartaa: wacyigelinna way ka qaban kartaa, awood ahaanna way u qaban kartaa. Waajib ka saaranna waa inay ka qabato. Muhiimka ugu weyn waa ayaga cidda keento inta badan ka ganacsatane waa ganacsatada qaar ka mid ah, ganacsatada dhan maahan. Ganacsatada keensatayna waxaan leenahay Ilaahay ka baqaano, dhallinyaradooda iyo da'yarta iyo ubadka yaroo soo isbaxaayo soo baxaayo aysan maan dooriyaha nooga keenin aan leenahay.
Haddii aan ka warramo fursadda ay siiseen in dhallinyarada maandooriyaha isticmaasho sidii wax looga qaban lahay, Waxaa weeye lambar 1 waa in horta marka hore loo caqli celiyaa, waa in la tirakoobaa intay dhan yihiin, waa in dawlad loo helaa horta la socota xaaladooda iyo noloshooda. Haddii intaa la helo, waxaa la samayn karaa in wax loo abuuro. Waxaa yeelaya oo samayn karaa waxaa weeyaan kow horta waalidka dhalay oo dan yara, ama waxa weeye ayagoo isdagaalaha barta iyo aabbaha, oo waxa weeyaan aan meeshaas waxa marka horeba aan ka imaan wanaag. Labaad waxa weeyaan ayaga oo maadooryuhu magaalada uu ku batay, oo subaxii markay soo kacaanna la arko iyagoo la cunayo, qoraxaad ilaa u dhacay ay arkayaan in la cunayo. Marka waxaan leeyahay lambar 1 horta maandooriyaha gobolka waa in dawladda la helo laga qabtaa jaadka horta iyo daroogada xashiishka, sidoo kaleeto sigaarka oo kaleeto, si aysan ilmo u arkin. Haddii marka intaa la helo oo laga mamnuuco, waxaan is leeyahay waa fududaanaysaa si loo caafimaado. Dhalinyarada waxaan baaq ugu dirayaa inay iska dhaafaan, inaysan mustaqbal lahayn daroogo. Haddii ay mustaqbal leedahay, way arkeen kuwii cuni jiray magaalada siday noqdeen. Waxay leedahay caafimaad darro, waa lii leedahay, inaad waalidkaa dishay leedahay, inaad walaalkaa dishay leedahay. Waxaan leeyahay ha iska daayaano. Dowladdana waxaan leeyahay waa inay u abuurtaa dadkaas gobolka degan iyo gobollada kaloo lamidaba inay ka war hayaan dadkaa soo koraya oo masaakiinta ah.
Laga wacyigelin karaa goobaha ay ku cabbaan, ay maandooriyaha ku isticmaalaan, iyadoo la tago oo la tashkiiliyo culammada loo yaqaano sidiiba tabliiqa ay u tagaan, kadib haddana maamulka lagu intisaaro, saas inay ku dabar go'aysa ayaan aaminsanahay. Waxaa sababay waa baagamuuddo. Baagamuuddadaa ka badatay, baagamuuddada qof ka badatay wax kastaba waa ka suurtagalaaba. Markay culammada dar Allah u socoto, sida loo yaqaano tabliiqa loo diro goobaha ay ku isticmaalaan, lagu wacyigeliyo oo intaas ka badan ay ka soo joodi waayeen, maamulka amniga inay tago oo indha cad oo gacan bira lagu qabtaay, oo sidaas waa aga dabar go'i karaan sidaan aaminsanahay.
Booliska gobolka Bari ayaa faahfaahin ka bixiyay nin ajnabi ahaa oo lagu dilay Boosaaso isaga oo walaxyaha qarxa aasaya, sida ay ku waramaysa Sahre Gabre.
Booliska gobolka Bari ee Puntland ayaa faahfaahiyey howlgalladii lagu dilay ninkii ajaanibta ah ee xalay ay toogteen ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa howlgalkani ayaa waxay shacabka magaalada Boosaaso ay ugu baaqeen in aysan gurigooda ay ka kirey karin nin ajaanib ah, haddii ay ka kireeyaanna ay tallaabo ay ka qaadi doonaan.
Joognaa howlgal soo bilaabmay labadii dambe ee xalay, kaas oo ahaa nin ku talagalay inuu waxyeeleeyo dadka reer Puntland oo ajnabi ah oo doonayay inuu isugu daro qarax iyo hubka uu ku dagaalamo watay, isaga oo ciidamadu ay toogteen, qaraxii uu wadayna uu fashilmay. Howlgalkaas ilaa saaka aan ku soo jirnay, waxaan joognaa guriga uu deganaa. Waxaa yaallaa qalabkiisa aad aragtaan oo qaraxyadii, bombooyinkii, saabaankii iyo waxyaalaha aan la dhaafi karin oo aan rabno maanta inaan sheegno. Waxaa ka mid ah dadka wax wareejiya oo alaabaha wareejiya. Waad dareemaysaan in tusbaxyada iyo waxyaalihii ay wareejinayeen iyo cadarrada iyo waxa la yidhaahdo kaararka lagu tuugsado aad aragteen oo dadka ay ku tuugsadaan. Marka waxaan rabaa inaan baaq u diro ummadda reer Puntland. Runtii waxaan odhan karaa maantay ajnebi khawaariij ah iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, baa dagaalamaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda reer Puntland waxaa laidinka baahan yahay in aad guryaha dariska idinla iyo gudihiinna si adag aad u gashaan. Runtii waxaan u mahadcelinayaa shacabka oo intii barnaamijka ay ka hayeen nagala qayb qaatay iyo ciidamada ammaanka oo ku dadaalay inuusan dhagartaas aysan u fulin ilaa iyo meeshiisa ugu dambaysay ee qaraxyada ay fashiliyeen. Runtii waxaan rabaa inaan digniin u diro hay'adaha iyo dhammaan dadkani waxay ku yimaadaan ama qaxooti ama waxay ku yimaadaan ganacsi, kambaniyada ay u shaqeeyaan dadka ajnabiga ah iyo haddii Alla idmo dhammaan dadka ajnabiga dalkan jooga, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Insha Allah waxaan ka qaadi doonaa tallaabo adag.
Madaxweynaha Somaliland ayaa magacaabay guddi ka shaqeynaya dib u habeynta ciidamada kala duwan ee maamulkaasi Somaliland, sida uu ku faahfaahinaya Cabdiraxmaan Axmed Maskaro.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii koowaad sanadka 2025-ka waxa uu soo saaray wareegta madaxweyne, taasi oo markaasi ku saabsaneyd dhaqangalka miisaaniyadda sanadka 2025-ka ee maamulka Somaliland.
Miisaaniyaddan markaasi oo dhaqangalka ah ee kasoo baxda xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay afhayeenka madaxtooyada Somaliland, isagoona faahfaahin ka bixiyey qodob waliba markaasi faahfaahintiisa.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Haweenka la heesayaasha Yuhuudda ayaa lagu wareejiyay hay'adda Laanqeyrta Cas oo ka shaqeynaysay kala gudbinta arrimaha dadka la haystayaasha ah ee labada dhinac. Haweenka ayaa la geeyay masraxa lagula wareegay kadib markii ay ka soo degeen gaari Falastiini ah. Way dhoola cadeynayeen waxayna u gacan haatiyeen dadkii isu soo baxay si ay u soo dhaweeyaan. Warkii caalamka waa intaa daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.